Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dagaal qaraar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xog iyo faahfaahin ku saabsan dagaalkaas qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gabar yar oo astaanta wadaniyadeed ee qiimaha badan ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka muuqanaya ayuu kaamirada horteeda wuxuu ku sameeyey arrin fawaaxisho ah oo aad u fool xun, isla markaana aynan gabadhaasi yar mudnayn.
Adigu wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay, insha Allahu tacaala gabadhan ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuulkee dhigataa? Haa, gabadhan waa iskuulkeeda annagaa bixinayna wixii hadda ka dambeeya.
Dhalinyarada anshax darrada la yiri waa lagu qabtay oo youtubeleyda ah ee Muqdisho ku nool ayaa waxaa laga waayey dhalinyaro Hawiye ah. Kuma jiraan dhalinyaro Abgaala, kuma jiraan dhalinyaro Mursado ah, kuma jiraan dhalinyaro Habargidira. Keliya Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifle ayaa loo soo qabtay qaybta anshax xumada, taasoo micnaheedu yahay message gaara ama qabiil gaar ah in lagu astaynayo dhaqan xumada magaalada Muqdisho. Ma jiraan dhalinyaro kale oo noocan oo kale ah oo reeraha kale ee Soomaaliyeed ka dhashay? Maxayse tahay booliska awoodda keliya ee ku kooban Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne Muqdisho iyo xaalka qabyaaladeed halka uu gaaray ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Puntland ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale maxaa kala haysta? Jimcaale ayaa hub iyo weliba ciidan ku diyaarinaya gudaha Puntland, iyadoo ilaa iyo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaq Puntland ay ku baadigoobayso ciribtirka Jenaraal Jimcaale iyo xulafadiisa. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu sheegay in wakhtiga u haray ama ay dowladdiisu ay doonayso in ay xukunka ku boobto inay xoogga saari doonto Puntland. Waxa uu aaminsan yahay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ciriiriga siyaasadeed keliya inuu uga imaanayo qayb Puntland ah oo aynan jirin awood kale oo maanta lagu wiiqi karo Xasan Sheekh oo ka jirta koonfurta Soomaaliya. Ma ku muuqataa in Puntland ay noqotay taargetka madaxweyne Xasan Sheekh si uu kursigaasi ugu nagaado? Shacabka Puntland iyo fariintii aan ugu talagalay, qodobada iyo qodobo kale ayaanu barnaamijka la wadaagi doonaa saaxiibada ku xiran. Waa 30-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hefen. Magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxay ka bixi la'dahay dagaal weerar ciidamadii Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda federaalka Soomaaliyana mar kastaba waxay ka nasan la'yihiin ciidankii Lafta Gareen oo maalin habeen wakhti kastaba magaalada Baydhabo kusoo duulaya. Ma jirto ilaa iyo hadda awood ciidankii Lafta Gareen lagu maquuliyey. Dowladdu waxay sheegataa mar walba in ay gacan bira ku hayso magaalada Baydhabo, islamarkaana ay tirtirayso ciidankii Lafta Gareen. Hase yeeshee mar walba waxaanu maqalnaa in dagaal rogaal celin ah ay Lafta Gareen mar kale ciidamadiisu kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen waa xaqudirir laga gardaran yahay. Anigu warka ma qariyo, waa rag xaqudirira oo laga gardaran yahay, la dulmiyey, shaar dowladeed iyo mid qabyaaladba lagu weeraray. Waxaan aniga aaminsanahay Lafta Gareen iyo ciidankiisuba in ay ku taagan yihiin waddo xaqa oo saxan oo deegaanka iyo dadkaba quseeya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulufadiisu xulufo dowlad wadda ma ah, nidaam muddaxileed haystana ma ah. Maanta Baydhabo jabhad baa haysata. Waxaan saas u leeyahay, mar haddii mandate ku dhammaado sharcigu halkaasuu ku egyahay. Maxaa dowlad lagu yahay? Mandate iyo sharci. Haddii la iska daayo waa la wada sinaanayaa. Waa sida muuqata. Runtana in la xaqiijiyo, ummaddu ay ogaadaan, aad bay muhiim u tahay. Marka madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxbaa hor yaalla oo u baahan jawaab in laga bixiye. Sharciga Baydhabo lagu weeraray masaxan yahay? Duulaanka Baydhabo ma wuxuu waafaqsanaa dastuur, mid ku meel gaara ama mid hore? Ma wuxuu salka ku hayay wadda toosan oo muuqata?
Jawaabtu waa maya. Waa kaa awood badanahay, hubkii qarankaan haystaa, anaa madaxtooyada jooga, waa kugu qabiil sheeganayaa, hantidii qarankan kugu burburinayaa. Marka yaa dowlad ah? Marka waa su-aal meesha taalla: yaa dowlada? Qof sharci haysta, nidaam kala dambayn haysta, ku taagan dastuur iyo wixii lagu heshiiyey. Hadday meesha ka baxdo, Baydhabo jabhadaa haysata, ciidanka Lafta Gareenna waxaa ku dirar. Laga yaabay hadalkan inuu ku dhibayo, laakiin xaqiiqda waa kaa. Raggii Xasan Sheekh geeyey magaalada Baydhabo maxay faa'iideen? Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay cirib iyo jaan meel ay dhigeen. Darihii Xasan Sheekh baa laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Danta kuwii duulaanka ku soo qaaday oo deegaanka ka soo jeedana maanta waxba gacanta kuma hayaan. Haddaba xalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeedna waa ku jabeen mar kale. Danihii ay lahaayeen ciidamada Lafta Gareen ayay si tartiib ah magaalada Baydhabo uga qabsadeen, xafiisyadii bay galeen, ayadoo halkaa ay ka muuqanaysa jab weyn oo ciidankii deegaanka iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ba halkaa ka soo gaaray. Ciidanka Lafta Gareen ujeedkoodu waa in dib looga shallaayo Baydhabo falkii laga sameeyey, inay dowladdu mar kastaba ku jabto, in danaha laga leeyahay Baydhabo mar kastaba la tuso in aynan ahayn magaalo gacan sharciya ku jirta. Ciidamada maanta hawdka ku jira ee duleedka Baydhabo, kama foga magaalada, ciidamada Lafta Gareen waxay u taagan yihiin waa hal mabda. Mabda'aasna maalin walba ayuu socon doonaa, waana mid shacabka Koonfur Galbeedna ay ugu ducaynayaan. Waxaa aniga ummadayda igu xiran u xaqiijinayaa in xalay guul ballaaran dagaalkaasi Lafta Gareen uu ka soo hooyey, iyadoo ciidankii deegaanka ee Aadan Madoobe iyo ciidankii Xasan Gurgurte ee halkaa ay ku jabeen. Anigu ma haynin af qabiil ku hadlaya, kama dhalan beelaha degan deegaankaasi, laakiin xaqa in la iftiimiyo waxaan aaminsanahay inay tahay mid saxa. Runtana waa qaraar tahay, laakiin anigu waa ii tiir Lafta Gareen iyo kaalintiisana. Insha Allah wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Booliiska gobolka Banaadir oon horeyna u kashifay arrintooda ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu soo xirxirnay dad dhalinyaro ah oo YouTubeley ah oo anshaxumo lagu soo qabtay, iyagoo YouTubeyadooda u adeegsanayay wax aan akhlaaqda waafaqsanayn. Anigu ma difaacayo muuqaalada ay duubayeen, waana muuqaallo aan wanaagsanayn, waan qabaa fikirkaas, laakiin ujeeddadu laba arrimood baan u kala saari doonaa. Waxaa iga su'aala dhaqan xumada Muqdisho iyo dhalinyarada viewska raadisa, ma Digil iyo Mirifle iyo Jareer keliyay ka kooban yihiin, mase waxaa laga adag yahay saddex beeloodoo qofku hadduu Dirta waqooyi yahay ama Dirta koonfureed yahay ama Biyamaal ayaan ula jeeda ama Isaaq ama Digil Mirifle ama Jareer Weyne, qof aanan ahayn ciidamada booliisku ma soo qaban karaan miya? 24 sac waxaynu indhehna ku aragnaa kuwa ka sii daran kuwa maanta gacanta lagu hayo. Waa loo awood sheeganayaa, waa la qabyaaladaynayaa arrintoodii, waxaana laga dhigayaa bartilmaameed gaara. Micnaha booliiska gobolka Banaadir ay faafiyeen waxa weeye Muqdisho dhaqan xumo Jareer iyo Digil Mirifle ku haya. Waa kelmadda micnaha dhabta ah iyo tilaabta ay booliisku qaadeen. Midda kale, wiilka la yidhahdo Wasiir Shabalaasa oo isagu ka mid a dhalinyarada ugu caansan ee gacanta lagu dhigay, waxyaabaha lagu haysto waxaa kow ka ah Axmed Maxamed Islaan uu u tegey, Axmed Madoobe ayuu Kismaayo ku booqday. Wasiir Sabalaasa wuxuu joogi jiray magaalada Muqdisho, barnaamijkiisuna 3 maalmood ma socon. 4-tii sane lasoo dhaafay barnaamijyadiisu waxay ahayeen kuwa taxanaa oo socday. Ma ii sheegi kartaa sababta la isugu soo beegay maalintuu Kismaayo tegey iyo maalinta la xiray? Maxaa keenay markuu Kismaayo ka soo noqdo in la xiro? Dhaqan xumada markii Axmed Madoobe uu sawirka la galay dowladdu ay aragtay, yaa ii sheegi kara? Ilan waxaan ognahay Wasiir Sabalaasa in casuumaad gaara ay uga timid xafiiska madaxtooyada Wamo ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Kadibna waa la xiray, waxaa la yidhi dhaqan xumaa lagu qabtay. Barnaamijka Wasiir Sabalaasana ma shaqaynayn 2 maalmood, 3 maalmood ee 3 sano ayuu jiray. Ma ii sheegi kartaa sababtay dowladdu ugu soo beegtay Kismaayo tegitaanka? Waxaa lala dagaalamayana waa in aad booqato magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Qofka maanta dowladdu waxay target ka dhigataa kuwa booqda Jubbaland iyo Puntland. Marka bal waxaan rabaa aniga laba mid in lay kala saaro. Dhaqan la suuliyo, dhaqan xumo la suuliyo waan taageersanahay. In laga hortago anshaxumadana waan taageersanahay.
Laakiin ka daaya qabyaaladda oo dhallinyarada ku wada jirta xulafada soo qabta. Bal arag hadda Kismaayo waxaa wada aaday Wasiir Sabalaza iyo weliba waxaa aaday nin la yidhahdo Baaquli Boy, laakiin Baaquli Xasan Sheekh uu ku qabiil yahay, lama taaban. Wasiirka keliya lasoo qabta halkaa. Marka qabyaaladdu halkaasay gaartay. Ka arag, ka arag. Marka xaqiiqda waa safri kartaa, Kismaayo tegi kartaa, laakiin haddaad Abgaal tahay ama aad Habar Gidir tahay, waa laga yaabaa in seefta Xasan Sheekh aad ka badbaado. Laakiin qofka Digil Mirifle, Jareerweyne iyo Dir, cadaaladda Xasan Sheekh waxay u taqaanaa cadow. Allow salamurah. Duulaanka Puntland ilaa iyo dhowr toddobaad arrinta Puntland miiska saaran waxay maraysaa meel qaraar. Madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay sababta u target garaynayo Puntland? Sida aan xogta ku hayo, la taliyaha koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi Daarood hal meel buu ka nool yahay, Daarood hal meel buu ka nool yahay, waa Puntland. Qofka Daarood ee Jubbaland degan ama Galmudug degan ama deegaanada kala degan, mar haddii Puntland jilbaha dhulka loogu dhufto, awood dambe oo Daarood oo jiraysa ma laha. Haddaan si kale hadalka u dhigo, dhaqdhaqaaq Daarood oo Jubbaland ama waqooyi bari ah ma jirayso hadduu Xasan Sheekh Garowe gacanta ku dhigo. Waxaa la yidhi marka Soomaaliya halkaas ayaad ka soo xiri kartaa, danahaaguna ay ku hirgeli karaan. Garowe qore caaradii ku qabso, waa meesha hadda ay arrintu ka qaraar tahay. Xasan Sheekh diyaar uma aha weerar dambe oo maamulada, weerar dambe oo siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho, laakiin waxa uu hadda xoog, hanti, aqli, siyaasad uu duldhigi doonaa dhaqdhaqaaqa iyo la wareegista magaalada Garowe. Marka targetku horta waa kaa, ujeedkuna waa kaa. Wuxuu aaminsan yahay inuu siyaasadda afduuban karo hadduu Puntland gacanta ku dhigo. Wuxuu aaminsan yahay inuu Daarood ka adkaan karo hadduu Puntland gacanta ku dhigo. Waxaa ka dhaadhacsan in laga wiiqi karo awoodda Daarood magaalada Garowe bes. Marka waa sababta horta hadda xoogga loo saarayo, sababta loo weerarayona waa kaa. Nasiib daraa laakiin Xasan Sheekh haysata Generaal Jimcaale nin awood leh ama karti leh ama geesiya ma aha. War qofka yaqaana unbaa yaqaanee, Ilaah baan idinku dhaariyey, ma Generaal Jimcaale dagaal loo diray oo lagu guulaystay miyaa jira? Runtaan isku sheegno, anigu qabiilkaa kama soo jeedo, anigu in adeer ma difaacayo, shaqo iskuma lihin, laakiin runtaan kuu sheegaya, anigu Jimcaale aqoonaan u leeyahay in ka badan intaad adigu taqaano. Laga yaaba inuu jiro qof aqoon in ka badan intaan aqaano yaqaana, laakiin Jimcaale iyo dagaal shaqo iskuma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh lacagaa uga baxday, waqtibaa uga baxaya, hub Jimcaale wato Garow laguma qabsan karo. Anaa runta kuu sheegaya, dagaalka Xasan Sheekhna Jimcaalaa fashilinaya. Ilmo Diyaano waxba ma dhaamaan. Imise ayay dagaal kula jireen Puntland ilmo Diyaano, gaar ahaan Madaxweyne Deni? Maxay ku soo dhammaatay? Natiijo aan wada ognahay. Midda kale, Puntland dadka maanta hoggaankeeda haya waxaa ka weyn dadka magaca Puntland ilaashanaya. Xasan Sheekh waa meesha ku jabi lahaa. Wejiga labaad ee dagaalka Raaskamboni ee beelweynta Daaroodna wuxuu noqon doonaa mid lamida tii Jubbaland ka dhacday. Haddaad horey u aragtay Xasan Sheekh oo xulufadiisu ay Kenya iska dhiibeen, hadday xabad bistoolada Jimcaale iyo ilmo Diyaano ay Puntland ka ridaan, jawaabtu dhulgariir bay noqon doontaa. Waa xaqiiqa dhab ah. Haddaad istiri Garowe waa Baydhabo, madaxweyne, waad riyootay. Dadka reer Baydhabana sharaf iyo qiimay leeyihiin, laakiin caadaqaato adiga jeebkaada ku jira ayaa Baydhabo ka dhigay meel mar kastaba lasoo hadal qaado. Haddaad horay u tijaabisay Baydhabo oo aad ka adkaatay Hirshabeelle iyo Galmudug, Puntland dadka ilaashada waa dad nool, iimaan qaba. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh laaluushkiisu wuxuu dhaafi leeyahay xulafo cuqdadaysan oo ciil u qabta doorasho laga adkaaday, garaadkooduna uu intaa la egyahay. Kuwa maanta Xasan Sheekh uu xusul duubaya, war miyayna ku tusaale qaadan waxa ka dhacay Baydhabo, waxa ka socda Dhuusamareeb? Maanta miyaysan arkaynin waxa ka socda Hirshabeelle? Qofka Xasan Sheekh dan kale maanta ee aan u jeedin dhulka uu ka soo jeedo, waxaan dhihi karaa waa qof camoolo ah ama aan indho iyo aqliba aan lahayn. War qofka wanaagka sugaya Xasan Sheekh miyuusan Hirshabeelle arkaynin?
Qofka maanta Xasan Sheekh wanaagga ka sugaya miyuusan Galmudug arkayn? War miyuunan Baydhabo arkayn? War qof maanta u jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle sida uu Xasan Sheekh ula dhaqmayo ee maanta raba inuu dhulkiisa Xasan Sheekh u geeyo, wallahi waa waali cad waay, waali cad waay. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Maareeye la yidhaahdo, oo aan xataa tegi karin dhulka uu ku matalo dowladda. Maareeye waa nin Isaaqa, ma tegi karo Somaliland, laakiin gabar yar oo ku labisan astaanta qiimaha badan ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, aad u wanaagsan, duruuf aynan ka muuqan, oo gabadhaasi dhaqanka Soomaaliyeed kor u qaadayso, weliba saqiira oo yar, ayuu intuu soo dhinac istaagay wuxuu leeyahay: "Gabadhan waxbarashadeeda anigaa damaanad qaaday." Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin qiimo badan ama maalmihii xorriyaddan ku jirnaaye, maalin igu sawir iyo bahdil la sameeyo maantoo kale ma ah. Dowladnimadii waxaa gacanta ku haya kuwo aan lahayn aqli iyo garaad haba yaraatee, waana meesha ay arrintu ka qurunsan tahay. Bal wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay YouTube-kan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Qofka aanan YouTube-kan subscribe saaran ma daawo karo barnaamijyadeyda. Haddaad horey subscribe u saaratayna mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.